Wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya noqo. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid aan dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa is leeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa malaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aada u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socday iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqo.
Shir ka mida shirarkeennii aan iskugu iman jirnay, waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee ka soo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano.